Ha ogaadaan kuwa xaaraanquutayaasha ah ee doonaya in ay soo geliyaan khamriga iyo xashiishadda, in ay waddanka soo geliyaan, meel kasta in ciidanka biliiska iyo hay'adaha sharcigu u taagan yihiin. Waajibkaygaananu ku gudan doona.
Maxkamaddu waxay maanta qaraar ay ka soo saartay in ay baabi'iso dhammaan ashyaada halkan aan ku xusi doono oo ay ka mid yihiin khamri tiradiisu ay dhan tahay 527, baco ay tiradoodu dhan tahay 52 kartoon oo yar yar iyo waaweyn iskugu jira, xashiishad tiradeedu ay dhan tahay 6 kilogaram. Dhammaan halkaa waxaynu ku caddaynaynaa annagoo u wada dhan maamulka gobolka iyo hoggaanka mukhaabaraadka ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaalintuba, waxaan halkaa aanu ku caddaynaynaa maanta in aan gubnay tirada halkaa aan ka soo sheegnay.
Bulshooda reer Gabiley waxaannu iyagana ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan hay'adaha nabadgelyada ee habeen iyo maalinba u soo jeedaa inay mukhaadaraadka iyo daraagiska ay la dagaalamayaan, iyagana gacan ay ku siiyaan baannu ka codsanaynaa.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf. Ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2025, waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley. Waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa, sida aad u jeeddaan, khamri iyo xashiishad iyo baco ay ciidanka bilaysku soo qabteen, isla markaasna ay maxkamadda iyo xeer ilaalintu qaraar iyo xukun intaba ka soo saareen. Khamrigaas oo tiradiisu ay tahay 527 litir oo khamriya iyo 6 kiilogaraam oo xashiishada iyo 52 kartoon oo baca ah. Waa ayaan darro in laga soo qabto gobolka Gabiley oo ah xuduuddii muddo intaa leeg oo kooban ay ciidanka bilaysku ku soo qabtaan khamrigaas iyo kootarbaankaas. Ciidanka bilaysku wuu la dagaalamayaa, waxaanu u adeegsanayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta si sharciga loo horgeeyo. Waxaa maanta halkan aannu ku wada taagannahay hay'addii alamru bilmacruuf, garsoorayaashii maxkamadda oo guddoomiyihii hoggaaminayo, xeer ilaalintii iyo ciidankii bilayska, howlgelintii qaybta bilayska iyo ciidankiisii. Intayaduba waxaannu maanta ballan qaadaynaa inaannu dagaal joogto ah ku qaadi doonno maandooriyaha mukhaadaraadka ee kala duwan iyo wax alla wixii kootarbaana ee xuduuddaasi ka soo tallaabayo. Ha ogaadaan kuwa xaaraanquutayaasha ah ee doonaya in ay soo geliyaan khamriga iyo xashiishadda, in ay waddanka soo geliyaan, meel kasta in ciidanka biliiska iyo hay'adaha sharcigu u taagan yihiin. Waajibkaygaananu ku gudan doonaa.
Marka ciidanka bileyska ee ka howlgala gobolka Gabiley, degmada Wajaale, Arabsiyo, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa bileyska dhammaantii iyo gobol ahaanba.
Sida taliyayaashu ay sheegeen, halkan maanta waxaan u joognaa inaannu ka qayb gallo, markhaati ka ahaanno daroogadan khamriga iyo xashiishada iskugu jira iyo waxyaalaha kale kontrabaadka ah ee halkan lagu gubayo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadda Gabiley iyo dhammaan bulshaweynta reer Gabiley qaybta ay ka qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Anugu laba farriimood baan diraynaa. Ta koowaad waxaan u diraynaa dadka waxaan ka ganacsada ee ka raadiya inay risiq iyo arsaaq ka dayaan. Waxaanu leenahay waa xaaraan, adduunkana waa laydinkula dagaalamayaa, oo haddii laydinku qabto ciqaab baad ku mudanaysaan sida hortiinna maalmo bay ka dhacayso. Aakhirana haddaa ku dhimataan oo sidaa aad ku tagtaan, iyana cadaab weyn oo Ilaahayba subxaana wa tacaala la kulmaysaan. Waxaanu kula dardaarmayaa dadka waxaan ka ganacsadaa inay Ilaahay u toobad keenaan oo iska daayaan. Bulshooda reer Gabiley waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan hay'adaha nabadgelyada ee habeen iyo maalinba u soo jeedaa Inay mukhaadaraadka iyo daraagiska ay la dagaalamayaan, iyagana gacan ay ku siiyaan baanu ka codsanaynaa. Annaguna waxaanu diyaaru nahay, hadda annagoo matalayna communitigii, inaannu barbarkiina taagannahay, habeen iyo maalin baynu kala shaqaynayno.
Waxaannu maanta halkan u joognaa annagoo iskugu jirnaa culimmadii, hay-adihii biliiska ee kala duwanaa, hoggaankii la dagaalanka mukhaadaraadka, xafiiska kaxeerlaalin ahaan, maxkamaddii gobol degme Gabiley, inaannu tirtirno maandooriyaasha iskugu jira khamri, xashiishad oo tiradooda guud ay tahay 527 litir, 6 kiilooyo xashiishada, 52 kartoon oo bacaha waaweyn iyo yar isugu jira. Guud ahaan waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maxkamadaha gobol degme Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Agabar, kuwaasi oo ka soo saaray xukunnadii ku munaasibka ahaa ee ay mutaystaan dadkaa dembiilayaasha ah. Gaadiidkii lagu soo qabtay khamriga, ganaaxii uu sharciyadu sheegayeen iyagana lagu xukumay. Waxaan halkan oo kale ka bogaadinayaa bilayska Jamhuuriyadda Somaliland guud, gaar ahaan taliska gobolka Gabiley, oo si hagar la'aana oo munaasiba u gutay waajibaadkoogii. Ka xafiisan xeerlaan ahaan waxaanu halkan bulshada ku howlan mukhaadaraadka ka wacyigelinayna inay ka waantoobaan ka ganacsiga mukhaadaraadka, ka ganacsiga kontrabaanka. Adduunkana waxaa u sugan ciqaabta kala duwan, aakhirana waxa weyan ciqaabta Ilahay way sugaysaa. Waxaanu halkan iyagana ku bogaadinaynaa xafiiska xeerlaaninta oo uu matelayo xeeraalyaha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sulcayn iyo xeeraalyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, oo mar walba nala garab taagan shaqooyinkan aanu hayno dhiirigelin.
Celinayaa laamaha kala duwan ee dowladda iyo maxkamadda iyo taliyayaasha dhammaantood shaqada fiican ee bulshada u hayaan. Waxaan leeyahay Subxaana wa Tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna mar walba way idiin ducaynaysaa, waana idin garab taagan tahay.
Maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2025-ka, iyada oo ay goobjoog wada yihiin dhammaan hay-adihii sharciga ee gobolka Gabiley, oo uu ka mid yahay xeeraalyaha gobolka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta, oo uu ka mid yahay taliyayaasha saldhigyada, oo uu ka mid yahay hoggaanka mukhaadaraadka, iyadoo maxkamaddu ay hab raacayso xeerka la dagaalanka maandooriyaha ee xeer lambar 2021 2020-kii, qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, maxkamaddu waxay maanta qaraar ay ka soo saartay in ay baabi'iso dhammaan ashyaada halkan aan ku xusi doono, oo ay ka mid yihiin khamri tiradiisu ay dhan tahay 527, baco ay tiradoodu dhan tahay 52 kartoon oo yar yar iyo waaweyn iskugu jira, xashiishad tiradeedu ay dhan tahay 6 kilogaram. Dhammaan halkaa waxaynu ku caddaynaynaa, annagoo u wada dhan maamulka gobolka iyo hoggaanka mukhaabaraadka ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaalintuba, waxaan halkaa aanu ku caddaynaynaa maanta in aan gubnay tirada halkaa aan ka soo sheegnay. Waxaa kaloo halkani anigoo ka wakiila guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac, waxaan halkan maanta aanu ku caddaynaynaa inay sidaa aan u baabi'innay, sharciguna uu odhanayo dhammaan waxyaalaha mukhaadaraadka la soo qabtay in la baabi'iyo. Midda labaad, waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa ama bogaadin aan uga jeedinayaa taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka wakiil yahay gobolka, uu ka wakiil yahay taliyaha qaybta, labada taliya saldhig ee Wajaale, taliyaha Gabiley ee degmada Gabiley, taliyaha Arabsiyo, sida howlkarka leh ee ay diyaarka ugu yihiin dhammaantoodba in ay daba galaan dhammaan wax alla wixii mukhaadaraad ah ee gobolka soo gala, maadaama gobolkani furin uu yahay hor taagan, maxay ahayd tolay, mukhaadaraadka, islamarkaana badanaa mukhaadaraadku ay ka soo galaan Wajaale, ay ka soo galaan halkaa. Waxay dhammaan isku xil saareen ciidanka booliska gobolkani in ay sida ugu fiican ee ugu howlkarsan in ay u dhammaystiraan soo qabashadaas ay u soo qabtaan. Waxaan kaloo halkan aad aan ugu sii hambalyaynayaa dadka deegaanka degani inay diyaar ay u yihiin dhammaantood inay ka qayb qaataan sidii loo qaban lahaa mukhaadaraadkaas.